Hay-adda Shaqadoon oo kaashanaysa Jaamacadda Hargeysa ayaa arday tiradoodu gaadhaysa 100 arday u furay tababar la xidhiidha carbinta shaqada. Waxaana munaasabadana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda Shaqadoon, maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo ardaydii kala duwanaa ee tababarkani la siinayey. Intii kulankani socday waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka socday hay-adda Shaqadoon oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankani, iyagoo tilmaamay inay muhiimadda saarayeen ardaydani ay sii helaan fursado kala duwan oo la xidhiidha sida ay waayo aragnimo uga sii heli lahaayeen intaanay shaqooyinka bilaabin. Iyaguna dhankooda waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Hargeysa, mid ka mid ah ardaydii tababarkani qaadanaysay.
Meeshaad tegayso akhlaaq baa lagaaga baahan yahay. Marka intan lagu siiyo aada meel ka shaqaynayso, seriously inaad u shaqayso, inaad maalinna timaado 10-ka subaxnimo, maalina timaado 11-ka, maalina timaado 8-da maaha. Shaqo in lagu assign gareeyaad weydiinaysaa. Shaqadaa lagu assign gareeyey ee qofkan supervisorka kuwa uu kugu qoray inaad si seriously ah aada maxay ahayday waqtigii aad u ilaaliso, alaabta macnaha companyga ama institutionkaa lagu qoray inaad xafido ood ilaaliso ood aad macnaha u daryeesho. Wixii secret ah ee xog ah, Soomaalidu inteena badan xagga informationka aad baynu ugu dhibannahay oo ma hayno, laakiin wixii sir u ah organizationka laftarkiisa, kolley waxaan filayaa Sulubaa hadda si ballaadhan uga hadlaya arrimahaas. Wixii organizationkaa sir u ah inaad ka sheegtaan maaha, waayo ethicsiga qofka ka mid maaha. Waxyaabaha markaan weydiinay shakiga ku riday waxyaabahaasa ka mid ah. Marka shirkaduhu competition bay ku jiraan. Shirkad kasta waxay ku guulaysataa sirteeda intay xafido. Markaad internal u noqoteed dhex gasho sirteedii, haddaad bannaanka soo dhigto, aad bay u dhib noqonaysaa.
Internshipku muhiimad badan buu leeyahay qofka ardayga waqtigan uu soo baxo, uu kusoo qalinjabinayo jaamacadda, una gelayo suuqa iyo bulshada siduu la qabsan lahaa iyo the way of experience iyo qofkani muxuu khibrad leeyahay intaa uu joogo intaanu shaqada gelin. Kolley intaa la shaqo gelayo, qofku markuu shaqo gelayo waxaa ka horeysa oo inta badan lagu xidhayaa qofka ardayga ah amba qofka shaqaalaha inta badan loo qaadanaya waxa weeye way inta in leeg baad soo shaqaynaysay iyo inta meelood ayaad ka soo shaqaysay ayay muhiimadda ugu weyn ayay muhiimad tahay. Kolley barnaamijkan ay wado hay-adda Shaqadoon iyo Jaamacadda Hargeysa muhiimad badan bay u leedahay ardayda, gaar ahaan ardayda Jaamacadda Hargeysa. Kolley muhiimaddaas waan ka faa'iidaysan doonaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo la xidhiidha sida ardaydani loo dhiirigelin lahaa iyo faa'iidadu leeyahay kulankani ka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.